Wanaagsan daawadeel, halkani waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka 29-ka bisha 11aad sanada 2020. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo bilowday la kulanka hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, iyagoo kala hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Madasha musharaxiinta mar kale kulan degdeg ayay yeesheen. Qodobada ay kaga hadleen barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan idin haynaa ra-iisul wasaare Roble oo qurba joogta ka dalbaday inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo horumarinta guud ahaan dalka. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena ka mid noqon doona xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo rag la shaqeyn jiray oo lagu toogtay Muqdisho, iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka Itoobiya. Qodobada iyo qodobo kale muhiim ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Kaamirada hagaagsan waa Shukri Cadow, anigoo Wes Bashiir Cabdiraxmaan halkaan idinkala socodsiin doonaa ee u diyaargarowa barnaamijka. Habeen wanaagsan daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka aan ambaqaadi doona waxaana ku hormari doona, haddii uu Rabbi idmo, sida hordhac barnaamijkana baad ku maqlayseen, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa maanta gaaray wafdi ka socda beesha caalamka. Wafdigani ayaa waxa ay ka koobnaayeen Midowga Yurub, Midowga Afrika, beesha caalamka, IGAD. Waxa uuna ahaa wafdigan ballaaran ee ka socda beesha caalamka mid ay madaxweynaha maamulka Puntland ay kulan kula qaateen magaalada Garowe, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowro ay ugu horeeyaan doorashooyinka dalka. Kulanka markuu soo dhammaaday, madaxweynaha maamulka Puntland iyo mas-uuliyiinta oo warbaahinta si wadajira ula hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim ay tahay. Madaxweyne Deni oo ku dheeraaday kulanka beesha caalamka uu maanta la yeeshay iyo muhiimadda uu lahaa ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in si wadajira waxa looga qabto tabashooyinka jira si doorashooyin wada ogola dalka ay ugu qabsoomaan. Wafdiga beesha caalamka ka socda ee dhankooda waxa ay bogaadeen howlaha muhiimka socda, iyagoo soo jeediyey in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorasho nabad ah.
Waxaan marka ugu horeysaa soo dhaweynayaa wafdiga ballaaran oo maanta Garowe nagu soo booqday oo hogaaminayay ku-xigeenka SRG-ga, oo ay ka mid ahaayeen EU iyo IGAD iyo AMISOM, African Union iyo inta kaleeto la socotay. Runtii waxay ka mid ahayd kulamada joogtada ah ee mar walba ay ku maraan dalka Soomaaliya, mar horena ay ugu yimaadeen Puntland, oo la xiriira sidii geedi socodka siyaasadeed ee dalka mar walba iyo amni ee loo horumarin lahaa. Kulankaas oo runtii waqti fiican qaatay, dowladda Puntlandna ay la wadaagtay sidii looga gudbi lahaa marxaladaha hadda lagu jiro ee ku saabsan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata. Dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambeysay. Heshiiskii 17-kii bishii sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ku wada galeen, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey oo ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashadaas ay ku dhacday 1-da Oktoobar. Weli waxaa dhiman sidii hawshaas loo maamuli lahaa oo dhinaca maamulka doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo. Waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay ku jiraan, laakiin wada hadallo iyo shaqaa ka socota. Waxaan rajaynayaa doorasho wakhtigeedii dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo. Wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono. Puntlandna mar walba roolka ama kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya ay qaadan doonto. Aragtiyaha xalka loogu heli karana waxay la wadaagtay madaxda maantana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, inta dhimanna in wakhtigeeda iyo ay munaasib ku tahay aan ka hadli doono. Aad baan uga mahad celinaya inay noo yimaadaan. Waxaan rajaynayaa qodobadii aan ka wada hadalnay oo dhan inay ahaadaan qodobo dhaxalgal noqon doona oo wax ka tari doona deganaanshaha dalka iyo horsocodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
Waxaan u rajaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen inay u ambabixi doonaan marxalad deganaansho iyo nabadgelyo ay ku dheehan tahay. Soo dhawaa, mahadsanta.
Habeen wanaagsan mar walba aad joogtaan daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ee aada la socotaan. Haddii aan eegnana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogashaha ku fulisay saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu helay in gudaha magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid ah gobolada dalkaba ay ku dileen dad badan oo Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Maxamed Xaaji Ilka Case iyo labo nin kale oo isaga la shaqeynayay ayaa lagu toogtay Iskool Buluusiya. Maxkamadda ayaa toogashada kadib akhrisay qodobadii lagu helay.
Hey, bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis iyo dilal bareer ah. Eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii siddeedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii 10aad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacamey oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31-kii bishii 12aad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed kulan dhanka qadka uu la qaatay uu kala hadlay sidii ay kaalintooda muhiimka kaga qaadan lahaayeen horumarinta dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay kaalin wanaagsan ka qaateen xasiloonida iyo sidoo kale horumarinta Soomaaliya, loogana baahan yahay haatan inay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda, maadaama mar walba garabkooda loo baahan yahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ganacsatada iyo guud ahaanba dadka ku nool qurbaha waxa uu kula dardaaramay inay muujiyaan dowrkooda la xiriira dib u dhiska dalka, maadaama dalkastu ay dhistaan dadkooda, haatana loo baahan yahay qurbajoogta doorkooda kana qayb qaataan adeegyada muhiimku ah bulshada. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay qurbajoogtana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Qurbajoogta Soomaaliyeed waxay dalka ku leeyihiin abaal iyo kaalin weyn oo muuqata, la-aantoodna ay adkaan lahayd nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxay qayb ka soo qaateen dhinac kasta oo nolosha bulshada Soomaaliyeed, sida waxbarashada, ganacsiga, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda oo aada qeyb mug leh ka aheedeen. Sanadihii badnaa ee burburka iyo colaadaha iyo hadda oo dalkeenu soo kabanaya, qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwii dhaqaalaha ugu badan dalka u soo dirayay si ay bulshadeenna u badbaado.
Qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay dalka ku soo kordhiyeen hal abuuryo, ganacsiyo kala gedisan oo shaqooyin u abuuray dhalinyaro fara badan ee Soomaaliyeed oo ku nool dalka meel kastoo dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Sidoo kale qurbajoogta Soomaaliyeed waxa ay si weyn uga dhex muuqdaan bulshooyinka iyo dalalka ay ku nool yihiin oo ay kaalimo muuqda ku leeyihiin, taas oo mudan in la bogaadiyo oo lagu faano xaqiiqdii. Mudanayaal iyo marwooyin iyo martida sharafta lehba, dalkeena Soomaaliyeed aad ayuu weli ugu baahan yahay kaalintiinnii, waana lagama maarmaan, siiba hal abuurkiinnii iyo kusoo laabashadiinnaba, si aad uga qayb qaadataan horumarka aad marka horeba qaybta weyn kula haydeen. Dalkeenna waxa uu leeyahay mustaqbal ifaya oo nooga baahan in aan dhammaanteen ka wada qayb qaadanno dhismihiisa. Waxaan kaloo idinku boorinayaa in aad u abaalguddaan dalalka aad ku nooshihiin ee idin soo dhoweeyey idinka iyo qoysaskiina, kuwaas oo idinku leh abaal weyn. Waxaan rajaynayaa inuu shirkiina kusoo dhammaado guul, ayna ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah, si lamid ah shirarkii ka horreeyey oo ahaa kuwo guul kusoo dhammaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Haatan haddii aan eegnana dhanka iyo dalka Itoobiya, dowladda federaalka Itoobiya ayaa dhowaan si rasmi u shaacisay inay la wareegtay magaalada Maqalla ee caasimada dalka Tigre, iyadoona dagaal isbuucyo socday kadib dowladdu ay shaacisay in gobolkooda uu sii dhacayo hogaankii Tigre, iyadoo nabad ay haatan ku noolaanayaan shacabka ku nool caasimada maamulka Tigre, sida ay sheegeen saraakiisha militariga hogaaminaysay howlgalkaasi. Haddaba dad badan oo Soomaali oo ku nool magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya iyo magaalooyin kale oo aada u badan oo ay kamid yihiin meelaha lagu dagaalamaya ayaa si weyn waxaa u saameeyay dagaaladan u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Tigreega. Cabdalla Muumin oo kamid ah ardayda Soomaaliyeed ee waxay ka barataa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaan ka wareysanay wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda iyo sidoo kale sida Soomaalidu ay u saameeyeen colaadaha ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Cabdalla, waa ku salaamaya saaxib, waxaad iga warantaa xaaladda guud ee dalka Itoobiya maanta sida ay tahay.
Aad aad u mahadsan tahay. Wallaahi xaaladda guud oo Itoobiya marka si loo fiiriyo aad ay u qasan tahay. Tan weliba sababa jira aawadeed, waxaana keenaya dagaalada ka jira gobolka Tigrayga.
Waayahay, magaalada waxaa ina soo gaadhaysaa in dibadbaxyo ay ka dhaceen, bal inooga waran dibadbaxyadaas ma jiraan?
Haa, dibadbaxyo lagu taageeraya ciidanka militariga Itoobiya ayaa ka dhacay caasimadda Addis Ababa. Muddooyinkan dhanna way socdeen oo dibadbaxyadaasi iyo xitaa qaaraan la aruurinaya iyo waxyaabahaasaa jiraan oo lagu taageeraya ciidanka federaalka Itoobiya, waana taageero loogu muujinayo iyo ii sheegeen barnaamijyo lagu taageerayo ciidanka iyo howlgallada ay ka wadaan gobolka Tigrayga.
Waa gartay. Dowladdu warka ay soo saartay la xiriira inay si buuxda ula wareegtay caasimadii TPLF, warkaasi sidee looga dareemay xarunta dalka Itoobiya?
Wallaahi inta badan dadku aaday usoo dhaweynayaan haddii ayba jirto, laakiin inta badan dadku waxay leeyihiin waxyaabo badan oo waxaa jiraan aan la qarinayo, laakiin 80% dadku way ku faraxsan yihiin oo waxay aaminsan yihiin in Itoobiya oo la kala jaraa ay xoogaa dhibaato ku tahay. Xitaa Soomaalida xaggan joogta aaday usoo dhaweynaysaa oo maalmo ka hor xitaa waxaa dhacday waddooyinkii gawaarida loo maraayay oo isku xiraysa Addis Ababa ilaa Jigjiga ama Addis Ababa ilaa Nagayl oo kale banaanbaxyo iyo rabshada ka jireen. Hadda laakiin markii alle markii barnaamijyadan iyo dagaaladani ay soo gabagaboobaan, waxaa la rajaynayaa in dalka gudihiisa guud ahaanba in ay noqoto sidii hore, ama gawaari ha noqoto amba isdhexgalkii bulshadaba.
Waayahay, ma waxaa jira warar la xiriira in aysan xaqiiqo ahayn warka dowladda ay baahisay inay la wareegtay xarunta Makale?
Haa, inta badan shakiyo fara badanaa jira oo dadku ay isla dhex marayaan oo qof walba uu ku leeyahay barnaamijyadaasi iyo waa sheeko malawaa oo dadka lagu Lagu madadaalinayo, laakiin lama xaqiijin karo ilaa hadda.
Waa gartay. Waxaan ku weydiiyey, Soomaalidiinana ku nool dalkaasi sidee uu idin saameeyey qallaasaha ka socda ee waqooyiga dalka Itoobiya?
Wallaahi saameyn fara badan nagu yeeshay, isku socodkii gaadiidka ha ahaado amba kala adeegitaankii iyo ii sheegay magaaladii adeegyadii laga doonanayay iyo isku socdyadii magaalada gudaheeda, cabsi fara badana laga dareemaya.
Waa gartay. Marka xaaladda guud ee haatan gobolku sida uu yahay iyo wararkii ugu dambeeyay maxay sheegayaan?
Inta badan weli in xoogaa la ishor fadhiya dadku sheegayaan, laakiin xaqiiq guud lagama hayo oo waxaa ka jira anteenkii iyo isgaarsiintii intooda badan. Haddii ay wax laga helo oo anteenadaasi iyo meelahaasi informationna ay kasoo baxaan, insha Allah waa kolley dadku waa wada heli karaanba hadda, laakiin xaqiiq la hubo oo laku kalsoonaan karo ma jirto.
Dhanka TPLF warbaahintooda ilaa haatan wax war oo arrinkaasi ay kaga hadashay ma jiraan?
Maya, wax warbaahintooda ay soo bandhigeen haba yaraatee ma jirto, laakiin mar aan daawanayay TVyada caalamiga ah oo kale waxaan arkayay hogaamiyahooda oo kale oo sheegaya in magaaladii ayaga gacanta ku hayaan, weli aysan gacantooda aysan ka bixinba.
Waayahay, aad baad u mahadsantaha, Cabdallah.
Adigaa mudan, mudane.
Barnaamijka dhacdooyinka ayaad daawanaysaan. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray wado muhiim u ah isku socodka shacabka ku nool Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo sidoo kale degmada Shibis. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xarigka jarista warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu sheegay in wadooyin dhowr ah horey loo dhisay, ayna ka mid tahay wadada buundooyinka iyo wadada migrationka, ay burbureen sababo la xiriira kambaniyadii dhisayay oo aanan tayo wanaagsan lahayn, balse aad ay muhiim ay u tahay in dadku iyagu ay ilaashadaan. Cumar Filish shacabka waxa uu ku eedeeyey in ay gabeen kaalintooda la xiriirta in haddii wadada loo dhiso ay ilaashadaan, taasina waxa uu ku sheegay mas-uuliyad darro. Duqa Muqdisho ayaa shacabka ugu digay in wadadan maanta xariga laga jaray ay la mid noqoto wadooyinkaasi kale, cid walbana laga doonayo inay ka shaqeeyaan nadaafada wadada iyo bilicdeeda iyo ilaalinta wadada, maadaama wadadu ilaalinteedu kaalin muhiim ay ka qaadan karto bilicda caasimada, isku socodka guud ahaanba shacabka ku nool Muqdisho.
Runtii waddadan waa waddadii aan dhagax dhignay ugu horraysay, isla markaas maantay aanu joogno xadhigjarkeeda. Waxaa jira waddooyin kale oo haddii Alle idmo mar dhow ayagana aan xadhig jari doonno oo dhismahooda uu soo dhammaaday. Waxaa jira kuwo kale oo hadda dhismahooda uu socdo oo aan rajaynayo ayagana marka ay dhammaystirmaan inaan sidaanoo kale isugu imaan doonno si loo xadhig jaro. Waddooyinka magaalada Muqdisho, sida aad og tihiin, burburkii ayay ku baaba'een dhammaantood, balse dadaal xilli dhexe bilowdoo la sameeyey oo maamulladii dawladihii hore ay bilaabeen iyo bulshada oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka qaadanayay ayaa la soo nooleeyey waddooyinkii burburay qaarkood. Sunnadaas wanaagsan si halkeedii looga sii wado ayaan annaguna qaybta nooga aadan ka qaadannay, taasoo runtii aan dhihi karo kaalinta koowaad ayaan uga jirnaa dhismooyinka waddooyinka gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo muddo sanad ah ama ka yar, haddii Alla idmo, inay nagaba soo dhammaan doonaan dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir ku yaal dhismahoodu, oo runtii sida hadda aan ku wadno hadday ku sii socdaan aan rajaynayo in waddooyin nadiif ah, bilic leh, leh layrka ama soolarka leh inaan heli doonno sanad kadib oo dhammaystiran dhammaan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir.
Waa hagaag, guntiga gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu maanta tagay magaalada Boorame, isagoo halkaasi booqasho ku tagay goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha, maadaama doorashooyinka golaha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ay bilaaban doonaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu bogaadiyey mas-uuliyiinta ka shaqeynaya mas'uulwadeenada hawshaasi gacanta kula jira, waxa uuna sheegay in ay muhiim ay tahay in hawshaasi lasii laba jibaaro. Warbaahinta ayuu la hadlay kormeerka kadib.
Si wanaagsan laysu diiwaangeliyo. Diiwaangelintu waxaa lagu qiimeyn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aada iyo aad waana tartan baa ku jira, oo tartankii degmooyinka iyo gobolladu uu ku jira. Marka waxaan qabaa in dadaal badan aynu muujinno, waktigana ka faa'iidaysanno. Maanta dee tartan axsaabta dhexdiisii ma jiro. Waxaynu ku wada dadaalaynaa aynu isku wada raacsannahay in dadku isdiiwaangeliyo. Marka walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Aad baa umahadsantihin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka caawa aad kala socoteen telefishinka Risaala ee magaalada Muqdisho. Waxaa qeybta farsamada aan kaga mahad celinayaa Kooshin Cadde, halka kaamiradu ay ahayd Shukri Cadow. Kulankeena dambe, habeen wanaagsan.